Arrinta budgetka iyo dhaqaalaha, wasiirku sheegay in 80% qaybo ka mida dugsiyada ay bixiyaan World Banki, 20%-na ay bixiso dowladda. Taas waxaynu u jeednaa boqolkiiba wasiirku inuu caddeeyey in budgetkii yaraa ee dowladdu bixinaysay aysan bixin. Sidaynu la soconno, guddi baa jira golaha u qaabilsan arrimaha bulshada. Inay soo gudbiyaan ayay ahayd in budgetkii aan la bixin macallimiinta. Sidoo kale guddiga maaliyadda oo iyana qayb ka ah inay sheegaan marka xisaab xidhka la soo gudbinayo ama goluhu gacanta u taagayo, inay sheegaan in aysan ku jirin xisaab xidhka budgetkii 20 percentage-ka. Goluhu miisaaniyadda wuu ansixiyaa. Innagoo waxaasoo dhan og, in dee la sheegay ahayd oo la yidhaahdo 20 percentage-kii kuma jiro. Marka waxaan qabaa anugu u soo jeedinayaa labada guddi, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga maaliyadda iyo wasaaradda, inay ka wada fadhiistaan, golahuna uu arrintaasi qaraar ka saaro in lacagtaasi la helo. Arrinta kale oo wasiirka aan weydiinayaa waxay tahay, wasiir, waxaa jirta siyaasad 2007-dii lasoo saaray, siyaasadda waxbarashada la yidhaahdo. Waxay ka kooban tahay 12 page. Siyaasaddaasi waa siyaasad duug ah. Ilaa haddana hadday jirto adaa noo sheegi doona in siyaasad cusub oo waxbarashada la soo saaray. Annagu taanu hayno oo golaha loo soo gudbiyey waa hore oo keydka golaha ku jirta, in siyaasaddii 2007-dii aad ku shaqaysaan. Waxyaabaha siyaasaddaasi marka lasii dhex galo ku jirta, waxaan odhan karaa inay siyaasad ahayn, summary tahay, wax summary oo lasoo koobay oo ay ka sheekeynayso intaasoo waxbar arday, intaasoo macallimiina ayaa jita mashruuc lahaa Scott lagu baraa. Marka siyaasad lama odhan karo. Haddii aad aragto waa haynaa, waa lagu diri karaa. Haddaan ahayn wax siyaasad ah oo dal dhan ama ummad dhan lagu maamuli karo aysan ahayn ayaa ka muuqata. Marka maxaa kaaga qorshaysan siyaasaddii waxbarashada 2007 inta laga joogo? Waad garanaysaa, mudane wasiir, wakhti badan baa laga joogay. In siyaasaddii la samayn waayo soo ma noqonayso shaqo aad gabteen? Arrinta su-aasheeda ugu dambaysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, manaahijta in badan baa laga sheekeeyey, iyadoo ku noqon maayo. Tusaale ahaan gobollada hadda laga sheegayo, Cayn baa ka mid ah in manaahijta Somaliland lagu dhigo. Waxaad sheegtay in la bixiyo, aad wareegto soo qortay. Wareegtadaasi dee inay xafiiskaaga intaad qorto keliya aysan noqone, aad dabagal samayso. Arrinta kale oo gobolka Cayn aan wasiirkaa weydiinaya waxay tahay, iskuulaadkii dowladda ay gacanta ku haysay fadhiid bay noqotay. Annagu dhowr jeer baanu booqannay, ardaydii way ka wada baxeen, waa cidla. Taas maxaa sababay in aad dabageli weydaan, mas-uuliyiinta waxbarashada gobolkana aad ku adkeyn weydaan? Mise waxay noqotay, anigu waxaan u aragnay inaad mas-uuliyiin ahaan aydan follow up ku samayn oo aydaan ogeyn oo aydaan ka warqabin, ama isku duwo ahaato ama iskuulaad ha noqoto. Arrintaasi dadkii shacabka ahaa baa ka yaaban, ummaddoo dhan baa yaaban in iskuulaadkii dowladdu ay faaruq noqdaan oo ardaydii ka tagaan oo manaahijtii ay kow ka tahay. Arrintaasi aad baa mahadsanta.
Wasiir, dadkii baahiyaha gaarka qaba waa la sheegay. Waxaa jira iyaguna agoomo. Agoomuhu, dadka baahiyaha gaarka qaba waxaa laga yaabaa inay leeyihiin waalid, laakiin agoomuhu waalid ma leh, aabba ma leh daryeela. Maxay wasaaraddu ka caawin kartaa ama hadda ka caawisaa? Taa waa ku dari lahaa. Waxaa jira dugsigan waan ka warhayo oo ku yaalla magaalada Qardho oo agooma ku xeraysan yihiin oo ay caawiyaan dad muxsiniina, markasta dadka loo dhex maro oo dadka gacanta ku hayaa aada ugu dhiban yihiin ayaa jira. Marka agoomaha maxaad u haysaan baan odhan lahaa. Dadka disableka oo Baahiyaha gaarka qaba iyaguna way jiraan, laakiin iyaga waad ka hadashay oo ma ku noqonayo. Su-aasha kale aan odhan lahaa, mudane wasiir, waxa weeye jaamacaddii ummadda ee la dhagax dhigay xaggee ku dambaysay? Oo iyadu hadda indhow warkeeda ma aanaan maqale, xaggee ku dambaysay? Midda kale, mudane wasiir, waxaa jira waddanka dhaqaalo darre ayaa ka jirta. Sabab waxa u ah waxay ka cabanayaan waxaa ka mid ah waxbarashada, adeegga waxbarasho. Maxaa yeelay dadkii wax gadan karay oo bay baawarka ah oo waxhaystay, carruurtoodii waxay u direen dibadaha sida Turkiya, Nairobi, Uganda iyo meelo lamid ah, oo dadkii wax gadan lahaa ah. Dadkaasu waddanka dhaqaale ayay soo gelin lahayen hadday joogi lahaayeen oo waxbarasho tayale ay heli lahaayeen. Taana waa iga guubaaba. Waxaan odhan lahaa sida waxbarashada loo tayeyn lahaa in xoogga la saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, anu waxaan qabaa su-aal, hal su-aalaan qabaa. Waxaa ii daba taalla concerns aan ka qabo mashaariicda iyo sida ay u socoto. Waxaa ii daba taalla tala soo jeedin aan wasaaradda u wado. Saddexdu way isku jirtaa haddii wakhtigu ii saamaxo. Mudane wasiir, su-aashaydu waxay tahay, iyadaan ugu horraysiinayaa, saan ka wada warqabno, mudane wasiir, wasaaradda waxbarashadu waa institutionada ugu waaweyn dalkeenna. Waxaa dhacda sanad walba ama wakhti walba inaad heshaan mashaariic funding, inaad heshaan oo ka heshaan qolyahan loo yaqaano donorka, fundkaasoo ku soo baxa magaca Soomaaliya, haddii la qaybsadana xuquuqdii Puntland ay Soomaaliya ka lahayd ah. Mudane wasiir, waxaa dhacda oo muddo jirta in fundkaa markaa heshaan donorku ay idiin soo mariyaan organisationno, ama ha noqdeen hay-adaha UN agencies-ka, ama ha noqdeen INGOska, ama organisationno kaleba ay idiin soo mariyaan. Mudane wasiir, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobkiisa 32aad, faqrada saddexaad, horumarinta baahinta waxbarashadu waa waajib saaran dowladda. Halkaas waxaa ka cad full mandated in wasaaraddu ay tahay horumarinta waxbarashada iyo ka shaqaynteeda. Waxaa kaloo cad in deeqaha caalamka laga helo ee donorku bixiyo laydiin soo mariyo middlemans. Hadda buuggan waxaa ku cad, idinkaa noo soo gudbiyey mashaariicda aa qabateen ee wasaaraddu ay hadda waddo iyo kuwo horoo dhammaaday, kulligood organisationaa wada. Organisationadaasi saan ka wada warqabno, fundkaa Soomaaliya ee Puntland loogu talagalay ee waxbarashada loogu talagalay lacagtiisa waa budget gareeyaan, ama consultant ha yidhaahdaan, ama M&E ha dhahaan, ama school feeding ha dhahaan. Specific uma aha wasaaradda waxbarashada, si guud dalkeen oo dhan waa u haystaa, laakiin maanta idinkaana hor jooga. Mudane wasiir, sanad walba waxaa dhaca shir weyn oo horumarinta waxbarashada dowladda Puntland. Anugu sanadahan kama qaybgelin, laakiin sanado hore waa ka qaybgeli jiray.
Xildhibaan Cabdirasaaq, waa kaa dhamaatay, mudan, adoo raalli.
Guddoomiyaha igu daray. Shirkaa waxaa isugu yimaada donorka lacagaha bixiya, waddamada, hay-adaha, bangiyada lacagaha bixiya isugu yimaada. Waxaa yimaada boqolaal gaala iyo muslina oo names iyo magacyo sheeganaya. Waxaa la launch gareeyaa malaayiin lacaga. Sidaan wada ognahay, malaayiintaa lacagtahay waxay ku qoran tahay, waxay ku baxdaa waxbarashada dowladda Puntland. Waxaan la soconnaa in haddana lacagtii ay maamulayaan organisationno, ama CARE dhe, UNFPA dhe, UN agencies-ka iyo INGO gabadhe horaan usoo sheegay. Su-aasheedu markaa waxay tahay, mudane wasiir, ma idiin qorshaysan tahay inaad u gudubtaan Mandatekiina laydiin igmaday oo ka dawlad ahaan aan laydiin dhaxaynin cidda deeqaha waxbarashada idin siinaysa lacagtooda iyo idinkoo mandated u ah inaad shaqadaa dalka iyo dadka u qabataan. Su-aasheedu waa taas. Mudane guddoomiye, waxaan ku darayaa tala soo jeedin. Mudane wasiir, waxaan jecelnahay, dad baa nahay qiyam leh, islaama, dawlad ah. Maamullada Soomaaliya ka jira, ama kuwa galbeedka inaga jira ha noqdeen ama kuwa koonfurta inaga jira ee dowladda federaalku ha noqoto, wuxuunbay dhaqaajiyeen waxbarashadoodii, lacagihii lagu bixin jiray, systemkooda ee bangiyadooda soo mara, schools ay maamulaan haysta. Ma idiin qorshaysan tahay oo qorshaha ma idinku jirtaa inaad stagekaa gaadhaan oo middlemanka ah ka saartaan budgetka badan ee ku baxaya, si waxbarashada dalkeennu ay tayo u yeelato, idinkana mandatekii laydiin xil saaray aad si fiican u gudataan?
Oo waxaan u malaynayaa wax badan su-aalaha waa laidin weydiiyey. Qodobka 9aad firqadiisa saddexaad waxay odhanaysaa: qawaaniinta iyo dhaqanka bulsho waxaa saldhig u ah shareecadda Islaamka. Idinku shaqadiinna iyo doorkiinnu waa wax muuqda oo tala bixin iyo tawjiihin iyo baahin iyo waxyaaba badan baa leedahay. Lakiin ninka qofka meel walba jooga, inkastoo aad macallinka maanta looga hadlay, qofka meel walba jooga, qorax soo baxdayna maahidinoo meel walbaba ma taagnidin, laakiin ninka meel walba jooga, arday walba hortaagan waa macallinka. Mar haddii qawaaniinteennii iyo dhaqankeenniiba diinta Islaamka ku salaysa, saldhig u yahay diinta Islaamka, macallinka xagga dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka ma ka koontarooshaan waxyaabaha oo juhdiga ma saartaan? Tan labaad, qodobka sideedaad oo kale, luuqadda afkeenna koobaad waa af Soomaali, keenna labaadna waxaa uu qeexayaa inuu yahay Carabiga. Waxaa muuqataa inay aad dib maaragtay luuqadda Carabiga inaynu aad ugu hooseyno. Waxyaabaha lagu sixi, maadaama ayna innaga shacab ahaan ayna luuqaddii ku hadlayna oo xoogaa maaragtay si kor loogu soo qaado ama manhajkahaan waxbarashada ayaa dhisi karta, waana luuqadeenna labaad. Maadaama aynu dad islaama nahayna, inaynu juhdiga saarro. Wakhtiyaasha la tago meelahaas ee Carabigu degan yihiin, Soomaalida luuqadda Carabiga aad bay ugu liitaan. Waa lala yaabaa qof islaam oo socda oo culumaha Qur-aanka akhriyay haddana luuqaddii aan hal kalma BC oran karinin. Ardaydeenna jaamacadaha ka baxday in badan baa saasa. Waxaan marka ku noqonayaa xagga dhaqankii ardaydii. Waxaa arkaysaa inta badan idinku imtixaamaadkay markaa qaadaysaan ardayda kulli waa la socotaa. Imtixaankii ugu dambeeyey waxaa jirtay niman secondary form four dhiganaya oo form fourka sanadkii ugu dambeeyey ku jira oo gabdha qabsaday oo lagu gabdha inay qabsadeen. Waxaynu ognahay, maadaama inagu dhaqanka suuban haysanno, Islaamkuna uu qabo madaxii qofku inuusan bar xiiri karin barna dayn karin, in ardaydeena inta badan madaxu ay dhaqamo ay qaateen, maaragtay, niman cayaartooyahoo gaalaa iyo oo madaxii uu qayb badan xiiran yahay. Halkaas marka ma idinku eedaynaya, idinka eedna idinka saari maya, laakiin waxa waaye ninka sixi kara oo meel walba taagan waa macallinka. Macallinku hadduu yahay nin diinta ilaalinaya oo dhaqankiisu suuban yahay, wuu idinka haqabtiri karaa. Marka macallinkiiba aad idinku soo noqonoonaya, raalli ahaada. Macallinka waxaan rabaa anugu xagga wax ka abbaaraya macallinka in laga abbaaro xagga diinta laga abbaaro. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Xariir su-aashiisaa ugu horreysay, kabacdi markuu ka sheekeeyey arrimaha bulshada iyo guddigaas dhibaatada haysata dhaqaale, macnaha guddiga arrimaha bulshada iyo maaliyadda iyo wasaaraddu inay qaraar ka soo saaraan lacagta buu ka hadlayey. Wuxuu weydiiyey 2007dii siyaasad la yidhaahdo Education Act oo la hirgeliyey berigaas, weli ma jirtaa? Maxaase laga qabtay Education Actiga? Xildhibaan, xilliga aa sheegaysid baa la qoray, la ansixiyey, waa la turjumay, waxaa turjumay policy education paper. Dabcan waa la turjumay oo subsectory policieska, subsectories policieska waxaa waa la turjumay, siyaasadaha qaybaheeda kalena waa la sameeyey. Waa jirtaa weeye macnuhu. Marka mar haddii la turjumay oo ilaa subsectors la gaadhsiiyeyna, waa in dib u eegis lagu sameeyo, waa wax kale.
Waa arrintaas iyada ah waxaan way jirtaa. Xildhibaanku waxa uuna weydiiyey dugsiyada Cayn, magaalada dabcan Buuhoodle ama Caynba gobolkaa iska dhe, dugsiyadii dawliga ah ardaydii waa ka yaacaysaa. Ardaydu hadday ka yaacayso, sababtu maxay tahay ay uga yaacaysaa? Sababta dee ardaydu ay iskuul intay uga tagto meel kale u aado, dabcan waxay la tahay waxaa jira waxay uga yaacayaan in la raadiyo oo loo kuurgalo. Guddoonka waxbarashada gobolka iyo degmada iyo guddiyada waalidiinta waxbarashada hal iskuul oo laga tegey noomay soo gudbin ilaa hadda. Marka waa arrin aan u baahannahay dabcan inaan ogaano, raadino sababtaa iskuullada public-ga ah ee ardayda uga cararayso. Waxaa jira inaan ogaano weeye. Matayada macallimiinta waxun bay ka cararayaan, oo duruufo kale oo jira bay uga cararayaan. Xildhibaan, insha Allahu waa arrintaas iyada ah waxaan u xil saari doonaa dabcan cid tagta, oo aniga laftarkayga waxaa laga yaabaa degmada Cayn inay ii qorshaysan tahay 25-ka bisha inaan u tago, inaan tago oo Jaamacadda Bariga Africa ardayda oo ka qalin jabinaysa inaan ka qayb galo, dabadeedna markaas aynu u wada kuur gallaa sababtaasi waxay tahay. Xildhibaan Axmed Daad su-aashii qaybtiisa hore horta way dhaaftay, laakiin waxaan u malaynayaa inuu ka hadlayey mar wuxuu ka hadlayey baahiyaha carruuraha baahiyaha gaarka ah qaba iyo waalidiintooda iyo baahiyaha gaar.
Su-aashiisaan ku xusay, wasiir, carruurta agoonta ah buu ka hadlay, toos u abbaaray xildhibaanku.
Carruurta agoonta ah dabcan scholarshipka wasaaraddu ay bixiso oo 10,000 iyo dheeraadka ah, agoontu waa ku badantay, aad bay ugu badantay. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood dee inaan sidii la rabay aanay ahayn, laakiin iyaga ayaa waxay yihiin priority-ga iyagaa leh, iyo mashaariicda kale xataa waxyaabaha ku jira iyaga ayaan siinaa. Wuxuu xildhibaanku weydiiyey, waxaa la dhagax dhigay Jaamacadda Ummadda baan u malaynayaa had Qardho laga dhagax dhigay hadda ka hor, xagay ku dambaysay Jaamacadda Ummadda in Qardho laga dhagax dhigay? Ma waxaa ka hadlaysaa tii berigii Madaxweyne Farmaajo uu dhagax dhigay mise mid ka dambaysay oo Madaxweyne Cabdullahi Saciid Cabdullaahi Deni uu dhagax dhigay? Hadday taa tahay, dabcan dee waa ma qabsoomin weeye, waa dhiman tahay haddii ay soo socoto. Laakiin wax aniga aan hadda aan kaaga sheego in jaamacaddaasi, waxaa laga yaabaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed arrinteeda iyo xallinteedu Xamar bay taallaa. Haddii ay ku talagalaan in jaamacad laga dhiso Qardho oo dhagax dhiggaasi uu shaqeeyo, xalkeedu dabcan Xamar buu yaallaa. Faraca marka hadda Puntland hal farac baa ka furan, oo faraca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Puntland wuxuu ka furan yahay magaalada Badhan, waana shaqeeyaa. Faracyo kale haddii la keenayo oo uu waddanka ay imanayaanna, dee waa soo dhawaynaynaa. Waxbarashadu dabcan mar hore waxaa la yidhi in siyaasadda laga saaro way ahayd. Marka arrintaasi waa dabageli karnaa, waa weydiin karnaa, inkastoo systemkii o dham isbedelay. Xataa guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee halkan noogu yimi ee wax nagala shaqaynaya waa la bedelay, mid cusub baa la keenay. Wasiirkii waxbarashada waa nin cusub. Waxaa laga yaabaaba arrimahaas inaanay waxba kala socon. Arrinta kale xildhibaanku ka hadlay waxay ahayd, wuxuu ka hadlayay dabcan tayada waxbarashada ay la xidhiidhaa in dad badani dalka ay ka tegayaan oo aadayaan dibadaha ay waxbarasho u doonteen baan filayaa inay ahayd. Marka si arrintaasi ay u joogsato oo dadku ay ugu aaminaan waxbarashada dalka, inay aaminaan inay tayo leedahay, runtii in laga shaqeeyo way tahay. Dugsiyo dhowra oo haddeer la furay waa jiraan oo u badan dugsiyo private, aad uma badna laakiin la bilaabay. Iyo xataa tayada waxbarashada manhajkeenna hadda marka uu furmo oo bilowdo, waxaan aaminsannahay in tayadu ay aad u fiicnaan doonto. Saa la socotaana manhajku saddexda luqadoodba waa ku qoran yahay, tayadiisii in la tayeeyeyna way ku jirtaa, reviewgii lagu sameeyey waxbarashadana way ka soo baxday. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa dadka iskuullada private-ka ah ee dadku waxay u yaacayaan oo u tegayaan meelaan dalka ahayn, arrintaasi inay dhammaato. Iskuul aad u qiimo badan magaalada Qardho baa laga furay oo Rice Academy la yidhaahdo, oo runtii standardka caalamiga ah la haysta. Iskuulkaas oo kale inuu noocaasi ay waddanka ku bataanna aad baan u soo dhawaynaynaa. Sidoo kale waxbarashadeenna guud ahaan in heerkii laga furay laga rabay xagga tayasiinta aad baan u rabaa. Xildhibaan Cabdirasaaq wuxuu ka hadlay arrinta mashaariicda buu ka hadlay oo uu leeyahay arrinta mashaariicda Shirarka la galo, qoondayn fara badan baa dalka loo sameeyaa, Puntlandna waa loo sameeyaa. Qorshayaasha lagu helo qoondada Puntland dabcan hay-ado kale ayay gacanta u gashaa oo ka shaqeeya. Xildhibaan, waxaan kuu sheegayaa horta mashruuca ugu weyn oo waxbarashada ay fuliso waxaa la yidhaha GPE. GPE ga wasaaradda waxbarashada completely fulisa, sidiisa u fulisa. Waa mashruuca annaga aan fulino. Mashaariicda yaryar ee hay-adaha CARE iyo SAFE iyo kuwa la midka ah ay qabtaan. Hadda ka hor muddo dhowr bilooda waxaan joogay Nairobi. Dhammaan waxaan la kulannay dadka donorska ah. Waxaanu kala kulannay waxayna ahayd in mashaariicda dowladda lagu wareejiyo ay aaminaan, inay aaminaan. Sidaas darteed labadii mashruuc oo ugu horreeyey, Waxbarashada Waa Iftiin, wasaaradda waxbarashadu implementer bay ka noqonaysaa, waa fulinaysaa. Hay-aduna waa nala fulinaya, waa fulinaysaa, waa ku jirnaa. Waxaa ka mid ah oo kale mashruuc kale oo soo socdo oo ECW, Education Cannot Wait, isagana waa sidoo kale hay-adaha NGO-yada oo internationalka mashruuca. Dabcan waxaa laga yaabaa in international communitygu markay donorska lacagta ay bixinayaan, dadka lobbyga sameeyaa waa iyaga, laakiin annaga waxaan qaadnay tallaabo runtii aan hore loo qaadin, waana ku guulaysanay, waana fulinaynaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa hadda waxaa socota 58 xarumood oo laga dhisayo guud ahaan Puntland. Wasaaradda waxbarashadaana wadda, dhammaan wasaaradda waxbarashadaa wadda. Marka waxaa noo qorshaysan oo heshiisku uu yahay 3 sano ka bacdi EU-da mashaariicda ay waddo oo uu ka yahay Waxbarashada Iftiin uu kow ka yahay, 3 sano, 3 years down the road, waxaa la wareegaysa wasaaradda waxbarashada. 3 sano ka bacdi hay-ad uu soo marayaa ma jirto. Marka arrintaasi way noo qorshaysantahay. Aad baad ugu mahadsantahay inaan xusuusisay. Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur macallimiinta ayuu xoog saaray, macallimiinta iyo maaragtay afka Carabiga. Macallimiinta dabcan innagu dad islaama baynu nahay, dastuurkuna sida uu qoray qodobkaas waa sidaas. Annaga dee dad islaama baan nahay, isma lihin dad aan islaam ahayn baa iskuullada wax ka dhigay, isma lihin. Dhaqanka suuban iyo diinta islaamkana in la ilaaliyo waa ku khasbannahay. Macallimiinta laftarkoodu dhaqanka suuban waxaa ka mida dee ka islaamka iyo ka lebiska iyo ka dhaqanka uu qofku kula dhaqmayo ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta inuu hagaagsan yahay. Wixii dhaqan xumo ah dabcan iskuullada badankooda waa laga joojiyey. Halkan Garowe waxaa ka dhacday iskuulka Gambool annagoo joogna wiilal timaha si kale soo yiri in dhammaantood iskuulka laga saaray, dhammaantood la yidhi dhaqankan dib dambe loo samayn maayo, dhaqankiina soo hagaajiya. Cidaan dee islaam ahayna halkaas kuma ogin. Waxaan is leeyahay marka afka Carabiga kuu soo hadhay, luqa Carabiya waa luqadeenna labaad sida caadiga ah, laakiin xildhibaan waxaan kuu sheegayaa Carabigii laftiisa hadda waa laga sii socdaa. Dhammaan iskuulladii oo dhan, xataa kuwii dalladaha ay hore u maamuli jireen ee luqa Carabiya ku bixi jiray, waxayba u socdaan dhammaantood inay English aadaan. Englishkii baa la caashaqsan yahay, Englishkii baa aad loo caashaqsan yahay. Waxaad arkaysaa arday fasalka koowaad oo laleeyahay English baan barayna. Annaga waa khasbaynaa at least primaryga, lower primaryga, koowaad ilaa afraad waa inay Soomaali noqotaa, inay Soomaali noqoto. Luqa Carabiya marka waxaa sii muuqata inay meesha ka sii baxayso. Waxaan aad hadda u samaynay, inaad la socotaan baan u malaynayaa, xataa si luqadda Carabigu ay usii jirto waxaan soo kordhinay macallimiinta Masaarida, dugsiyada Masaarida oo hadda afar iskuul baa furan, afar kalena sanadkan ay bilaabmayaan, si loo ilaaliyo luqada Carabiga, in macallimiintii Masaarida iskuulladii Jamaal Cabdinaasir iyo noocoodii ahaa inay dalka ku soo bataan, annagoo ilaalinaan luqadda Carabiga. Waxaan is leeyahay intaasi waa jawaabihii afartii xildhibaan oo dambe.